Wuxuu idhahdaa
Baasha waa loo kala leeyahay.
Makaayili inaan ka digin markay fanaaniinta noqoto. Hayna ceebayn.
Wakaa anigu midaas waan kugu raacsanahay.
Ah,
Kula dhuuq halkaa hadday fanaaniin noqoto.
Waa layna aamusiin haddaan Makaayil hoos uga degno.
Dee ma waalan tahay ah.
Maya, maya, hadday xagga fanaaniinta noqoto Nuur iyo
Baabara Bokor heesaysa maad arag, Baabara Bokor heesaysa maad aragteen?
Wallaahi indha kama qaadan weligii.
Way jiraan, way jiraan. Halow, halow.
Baabara Bokor.
Caawa la idinma karaya miyaa aada Yooniso?
Bahabara Bokor heesaysa weligay maanaan maqal.
Fanaan ahaan waxaad u tirsanaysaan Najax iyo Fihiimood hadda soo hesheen bal adduunka baan yaabaa.
De wakaasi Midda kale askaraawiyinuhu eeg askaraawiyow.
Cidda aqoonta eegde, cidda aqoonta hoosta ka soo cadhoonaysa.
Dee Bahabara Bokor buu afka la galay soo maaha ayaa ka qabanaya wakaasi.
Maxaa sameynaya cidda aqoon tahay fanaaniin male. Ya. War maxaa sameynaya?
Kaale kaale, gabadha soo qabo, anaa uga degaya. Askaraawi soo qabo.
Yaa soo qabtaa ina.
Aqoon-yahanadeen.
Cidda soo qabo.
Raaye aniga kuwayga toddoba gaarayaan lasku tirsado.
Safarboyow.
Ideji aniga.
Dee deg inaad aragno ku tishin ma deg adigu way.
Inaan ka wada baxa meesha waaysa.
Culus qabta.
Hadda ka deg, waxaa ma fahmaya shuura la dhahaa, waxaa ma fahmaya, ka deg.
War miyahow waxba igama gelin anigu haddaad miigu qaadanayso waa la joogaa. Waxba igama gelin. Waa ka cuntana jooga wallaahi bilaahi dhulku kaa taagaya.
Aa, ulkulmaa Superboy usoo qabo.
War waa abtigaan waa kan iyo naa cidda aqoonta soo dhowna.
Ma lay keenay, ma lay soo qabto, ma lay keenay. Horta meeshii ma taaganahay?
Dhar soo ma xidhin.
Cidda aqoonta inaadan aad baa horta kuu salaamay. Salaam boqortooyaan kuleeyahay, soo dhawow baan kuleeyahay, waan kuu sara taag.
Aad Aad baan idinka qaadnay reerka keliya tee Amna Cabdilaahi ilaad xamanayseen.
Meesha adigu maliyada marti baa tahay tirow waa sidee haddaad iga adigu iga horreynayso.
Ka soco waaye.
Yaa kuu dirsaday?
Askaraawiya in qolkaaga la nooga tuumba raaco, adiguna tuumba raacda raacday imika masaasaad gudubsi ku tahay.
Istakfirullah, ku soco.
Dee inaan armay fanaaniintii baa laga hadlayay, maxaan ku sameeyaa anigu? Miyaan kusoo iibiyaa cidda aqoonta maxaad uga
Maxaad iigu soo iibinaysaa? Anaa idinka waa idinka fanaaniin badan ee aaw ayaana meeday?
Ayaa ka ilowday.
Kuma waa kuma waa.
Ayaana muxuu ahaa?
Ayaana tayra la yidhaa maad aragaya, waxaan kuugu heesaa khatarsanba.
Walaa waan weligay maanu maqalba.
Ayaana Ayaana ma bahar korba.
Ayaana waa baawar bakul waa naag rag siciida.
Weligay maanu maqal.
Sheeruub Khan.
Waalay bahabar Cabdalla.
Sheeruub Khanna ugu dar, Sheeruub Khanna ugu dar, waa Baabar Bokor baa la yidhi.
Aaway Baabar aadan waxaad ka sheegaysan Aamina Cabdilaahi aaway, Aamina Cabdilaahi aaway, Baabar aadan maca Aamina Cabdilaahi hadan Cabdiraxmaan hooyade.
Sheeruub Khan
Waa Reenuur baa la yidhi, Reenuur baa qaatay.
Yaa.
Reenuur baa qaatay arrinkaasay idhaaheen.
Oo walaalaga taagan baa lana baaranayaaye.
Sheegin. Halow, halow, Maya walaal, cidda aqoonta afkayga mad ka maqashay walaal. Yaana isu kendiri.
Fartuun Ducaale xadeero reerkaa xoogga ka soo qaadnee.
Haa bay dhahayaan waa
Fartuun Ducaale waa naag reer Nuur hadde walaal.
Wallahi way ku dilayaan reer Nuur.
Wallahi reerka biliqay u joogaan, reer Nuur biliqay u joogaan.
Fartuun Ducaale waa reer Nuur.
Haa, Reenuur ka xidho balliqay u joogaan, soo sii daaya ku dhalniyo tuug tuug dhashay.
Aa, Fartuun Cabdilaahi, Fartuun Ducaale lama taabtaan waayo, waa naag reer Nuura walaal, caadi iska dhiga cidda aqoon.
Inaada reerkan dadka baaranaya inugu imika inigu la jaxmaya wax kale maxaad haysaan aadan?
Inaa lillahi wa inaa ilaihi.
Warna jaxnama iyaga.
Ninka iska soo dhexeesa.
Walaa waa fihima cishqi.
Fiima cishqigu waayo.
Dee yar yar ma garanayo.
Waa taasi odayaasha gaafafka laga heesay aad doonaysaan ba gaafka waan ka heesaa.
Dee mee gaaf maa waa waxaan waa cadayn ba kuwaya waa kan walaal inta waa ku sidee.
Haguu joogaa?
Wataa wallahi, wataa halkaa taagan wallahi fiimi cishqi.
Waan
Wataa wallahi fiimi cishqi wallahi wataa.
Odaybaa markaa Fiima cishqigu ma ninbaa mise waa dumar? Ma ninbaa?
Walaale waa ku sidee.
Weligay ma maqal wallaahi bilahi askaraawi caawa ii kowa.
Haddaad gada buursiyo nagaga marontaan taa shiki wallahi waan naga daaya ciyaarta.
Haye, ma wiil baa mise waa gabadh?
Waxaan ku weydiiyey cidda aqoon tahay abar 12 cafaan afar baa ka haystaa la yidhi, afar sideedna ma haystaan baa la yidhi, maad garanaysaa horta?
Ayo.
Ni Aanu fanaaniinta reer Maxamed iyo Jibriil Yoonis baan u saxeexay inaadeer.
Cidda aqoon tahay.
Waa saan, absolutely, absolutely, taas hadal male walaa.
Oo kuwii Bahabar Cabdalle ma sii daysay markaa, maxaa qaldan?
Dadka idin soo Safiya Tusmaa dabada idin soo qabato, dadka idin soo gaarsiisay idinkoo sii dhacaya.
Horeeyey waa khaldan tahay, waa laga horreeyey niyo ku tanaaday.
Bahawar Cabdalle waa shidan yihiin Bahawar Cabdalle.
Oo yaa fanaan weyn oo Baawar Cabdalloon tusmaahayni waayo.
Haa dee waa
Waa Raxma, waa Raxma, ma Raxma Raxmiish ma maxay talo ma Raxmiish.
Alla inantii ku jirtay, inantii Jabuuti ku jirtay qolyihii Katmar.
Juuti haa Kow.
Safiya Maxamed shaka heesta ee maalintii dhowtay.
Ala Safiya Maxamed Daahir curadaydii baan ilaaway, waa run.
Maasha Allah.
Oo
Inantaydii baan ilaaway, Safiya Dheeman.
Oo Leyla Lubi.
Isagoo idilaya iskala waayade.
Leyla Lubi ma garanayo. Leyla Lubidaasi fehmigaasay ninka noqday bay idinkala mid tahay, ma nin naag bay idna.
Liila Lubi waa cadaab wey.
Waa cadaab wey meelay hadda sheer.
Neefgada guursa waxaa intaad iska daysaan professor in soo dhaca.
Annagu midh baan
Professor soo dhac.
Anaa jooga. Maya, reenuur baa u dhacaya, iska Cabdi Maxamuud baa u dhacaya.
Ana waxaan leeyahay cidda aqoonta kelmad baan kugu tuuro, kamaad jawaabin ilaa iminka waad ka aamustay.
Ee inaadeer.
12-ka habar Cafaan baan kuli xeeb jiray mooyaane, 11-ka kaloo heysay maad aragtay.
Reerkaas hore u Reerkaas hore u xanaaqaano, waan cabsaday.
Abti dhiiqada naga daa.
Habar Cafaan maxaa lagaa siiyaa? Dadka
Hore u xanaaqaan cintira waa ina gengey.
Cidda aqoontahay.
Walaal.
Cidda aqoontahay.
Difaac reerkaaga anigu le ku difaac.
Bal ilma adeerayaal, u kaadiya, u kaadiya. Maxaa tiri, professor hee?
Ya.
Professor hee baa tiri?
Professor alay soo dhaco.
Soo fadhiiso waayahay.
War ciiltira.
Odayaasha islaamaha caanaha laa cabo maanta, professor weyn oo la garanaya.
Maya. Wallaahi adiga xitaa reenuurku uma korayo, ree Cismaan keliya hadaa ku
Wallahi haddaad reer Nuur ku doontaan bad baad gasheen. Cidda aqoonta
Reenuurku waa afar qof niyo nagu soo dhismiyo ku soconayo.
Reer Nuur aniga Bashiir Goodahaynu ma hayo professor kalaanu.
Ku socod, u tiriya, u tiriya, gacanta tiriya askaraay.
Aree reenuurku waa afar qof weeyaan, naga daa, naga daa, waa afar qof.
Iga daa dee, odayaashan aanan garanayn inaad igu soo dhisaysa sariibada ka adeega dee, kuwa waaweyn baan doonaya ayaa adduunka wax laga weydiiyo.
Ku soco Qaali, ku soco, wallaahi waan ku tirinaya, ku soco.
Sii daa.
Oo imika maysa soo eebaynaysa.
Baan gacanta ku hayaa.
Magacaygun ka bilow dee, magacaygun ka bilow sida magacaygu kaaga laandheeraysiin baa laandheere kaaga noqonaya.
Haye.
Baawar Cabdalla inay yihiin dad.
Kow cidda, kow cidda.
Intii yarada haystay bay markiiba asiibtay. Professor yaa aqoon ka hadlayay.
Kow cidda.
Dee nin walba wuxuu doonaya, waxaa la yidhi nin walba ceesanti ceel keentay.
Marka
Anaad najax ilaas cararaysa, anaad najax iyo maxay lubi, maxaa tiri Cabdilubi, muxuu ahaa yaa tiri ilaas cararay.
Ilaahay markuu farash maa furay baa la miya?
Adeeniyo cidda aqoonta inaadan waa dhacaysa, waa Leyla wey, waa Leyla.
Haa.
Waa Leyla Lubi wey.
Tiri, aniga ii tiri in adeer.
Habar Cabdalla markay dheera wasaq kula ruuxaasi komadiga naga
Shukri Cabdiqaadir, ree Cismaan baa u tirinayaaye Shukri Cabdiqaadir.
Waryaa waa idin tira tahay dhinaca laabigyaalka.
Ay Cabdilaahi Bislow inaa Cabdilaahi Bislow aamin adeer.
Waxaas
Dareema kale dheere Baawar Cabdalle adeer waa labadeedii garab weeyaan iyo ninkaas kusoo qoray komadiga waa ceebe.
War comment.
Naga daa commentiga uga jawaabin huno.
Comment cidna wax taabsanaya waa.
Tayga horgare.
Shukri Cabdiqaadir tiri tiri.
Mayere akoonkeegu wataa.
In daayar aamusa bismi waa maxay qaybee.
Ay ku soco, ku soco.
Shukri Cabdiqaadir.
Yaa.
Muud gal, ciddaa muud galnaya.
Weligay ma maqal.
Ku sheegay islaami sariibada soo wataa kulaa.
Ay abti adu aam.
Magacyada jinka iyo
Abtigaa waxa waa abtigaa. Horena waan kugu sheegay anigu. Waa abtigaa boqolkaas.
Shukri Cabdiqaadir iyadaa iska bilowday.
Waa abtigaa wey.
Waxba kaama gelinaya, adoo iska daa, dhexdeeda kuma qaadee.
Waa sida.
Shukri.
Alla caawa way isku kacsan habeen dhawada way wada socdeen baga talo shaqada macabdihaa baa qabtay kala daadinta. Alxamdulilah.
Dhankayga ka safaraysa haddaad waxa weeyaan isilaali.
Shukri ma ii tirisay? Shukri kow.
Kow.
Dheeman.
Laba waa run. Wallaahi bilaahi waa run.
Yaa. Shahaado maxay sitaan?
Dheeman ma waxaysay sugde cidda aqoonta u kaada inaad raqaane.
Haa,
Bashiir iyo dadkaas lama taabanaya aniga.
Odkaat.
Saddex.
Abrone buurbuur baan wallaahi u tirinayaa.
Rona ba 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 ba.
Raage, Raage.
Abrone maalaya tagta. Inna lillahi wa inna
Raage, Raage, Raage.
Raagana abti nagala tagtaa. Naga daadee.
Ugu dar, ugu dar. Alla maxaan dad soo wadaa, alla maxaan dad soo wadaa, ugu dar.
Waa iga qaldantoo wallaahiya.
Super boy waad ka bilaabi doontaa intro.
Kuwa aadan Yuniska ma idiin yeedhiyaa haddaba? Profesorada aadan Yuniska ma idiin yeedhiyaa?
Waar iska aamu.
Super boy ka bilow.
Brofeseerkiina ugu weyni waa askara.
Profesorada aadan Yuniska ma idiin yeedhiyaa?
Aru yeedhide.
Professor ma idiin yeedhiyaa Professor Axmed Yasin Ciise?
Suldaan Loof kow anaabay tirinaya raadiyay.
Kowdhe, kowdhe, kowdhe.
Professor Cilmi Dheere dhageysatee laba dhadee.
Tirsade.
Dee laba dhe Professor Maxamed Cabdilaahi.
Ugu soo celi, ugu soo celi niyo, ugu soo celi, ha tirsatee.
De garan de taariikhii hore garan maayaan baan u malayn ba inaad Professor Axmed Yaasiin Dhegeyso de wala de kuwan kuu sheegayaabe Axmed Yaasiin Ciise oo Cabdi maad maqashay?
Aadan Yoonis oo xaalka profeseerka yaan laydinka qaadin.
Axmed Yaasiin Ciise oo Cabdi maad maqashay?
Dee macdu maxaa kaaga
Odaygii lafa Ciise xiiqdheerku ku dhacda lafa Ciise joogayba.
Weligii yaali maad maqal de maad maqal ba Professor Maxamed maad maqashay?
Waa professor maad ii sheegaysaa, aniga odayaal kuuliya ii sheegaysaa.
Cabdilaahi Maad maqal dee dhegeyso dee waxbay gabadhii noo yeedhiso Foosiye maxay bay tiri iyo Foosiye Xirsi iyo waxay noo yeedhisay annagu noo yeedhin.
Adigu ma
Yusuf Abraar waa reer Dharaar huno.
Mise inantan?
Australiya maxay tahay waxaana raadsanayso annagii abtiga nama dhex geli kartide.
Dee sawkan adigii mega kula qaadanaya.
Qosol
De waa baga.
Anu qosol ba anu may anu qosol baan ku maqanaya Askaraawi, wallahi qosol adaa kuu dhiibay, adaa kuu dhiibay, adaa kuu dhiibay Askaraawi, anuu ka aamusay.
Maya wallahi adigu la adigu hawaaga dirida.
Hadda ciiltirow dhexdeenu rabaa inuu dab ka shido ninkan isuu ma ogid abti macaan jiirkii.
Maya maya Inaad hanad boqortooy oo aad baan kuu salaamayaa, laandheere laandheere dhalay oo kibrey oo reer Xamada.
Axay xanadoon ku salaamayaa inaad dir macaan.
Waa inaad
Aad
Askaraawi, maanta tobigaaga muxuu ku saabsanaa in adeer?
Wallaahi maanta meel walba waan kala dhacay, hawshaydii baan galay.
Waan ku rabaa in luuqaas ka soo qaban horta arrin baan ku update garanayan kaa rabaa.
Haye, inan gumedeed baa tahay, intaasoo dhan baan kusugayay.
Wallahi ku soo qabanaya hadda markaas uga degno kan xunee laangaabka ciiltira ii soo qabo ku dhate.
Waxaan qofkan anagu qofkan adigu dadka waa maxaa ku
Anu soo qabadkaaga waxaan iskaga badaayeyba update-ka dadka kalaad soo siisaa. Anu markaan ku soo wacana waxaad igu tiraahdaa ciiltiro haddaan sii seexanayaaye, bersi waxaan ku soo wacay haye shaqaan ku kalaayaye, haye ciiltiro, haye uno, haye uno, haye.
Askaraawiyow inaad waan kar dhiganaya waan kar dhiganaya Kala guurku dadka soo waca kala guurka.
Dadka kale yaa layfaf lasoo furtaa. Dhegeyso.
Salaada subaxniga anagu isna sii seexanaya.
Qolalkan wareedhe.
Garanaya oo marti goor xun socotaa.
Dhegeyso, cidda aqoonta horta ma taqaanid haddaad aragto sideed qol oo waxaan kuri mataqaanaa barnaamijka Muqdisho ku saabsan iyo arrimaha siyaasadda iyo Awdal Stadium ku saabsan haddaad aragto oo qololo furan haddaad aragto cidda aqoonta usoo wada dhibtay barnaamijka.
Maya, cidda aqoonta anagu haye waxaa halka u dhibatay joogtaa iyadoo war isma haysee, waa ogahay anagu sax wallah.
Ha igu Ha igu dirin, ha igu dirin, heshiis baan Askaraawi. Berigii ugu horreysay soo waalanayay baan aniga daramo iman jirnay. Imka dee waa waaweynko faanis buu yeeshay iyo taageerayaal iyo in liishiidaan ka baqayaabe.
Darabku waayo darab manaa garanayaba darab waa kii.
Allah, ninkii kaliya tay reer boqor
Ilaa ilaahi raajicun maalin dhow waxay gaadhaysaa inuu annagana dafiro.
Waa xaaraan, xaaraan, abti ka daa.
Waa kii.
Abti ka daa.
Danab.
Horta kaale abti falowsku maniiso ma aaminay.
Abti
Ina boqor weyn.
Ii soo celi abti, mar horaan ku siiyee.
Ilaahay waa ka abtigaa.
Haddaan kuu soo celinaya abti.
Abtigaa waa kaa.
Naa aamina uuna lacag yaroo dhowr bilood ba ururinayo daasad yar ku guri jiray baan usoo dirslay goor ciyaarta bilaabaysa waa goorma ciyaarta?
Inaadeen Waa 25-ka May.
Adkaatay aad wey.
Wallahi leexaysay tani wallahi.
Haa, wallahi daasad yar baa 500 waa caruurta adadooda ma ogtahay 500 iyo kun shilin baa daasad yar ku ururiyaa.
Sawdigii telefonka igu adkeeyey. Halkan kaa fashilinayaa ee sawdigii telefonka igu adkeeyey. Sawdigii waxaan kuri mataqaanaa marna blog saaray saacadda iga qaadayey.
Macnaha bila dul imanaysaa marka.
Dee iga dhegeyso, iga dhegeyso.
Dee meel
War isbuuc war isbuuc.
Askaraawi Anoo TikTok naag aadayo liso ka jooga inuu ninkaasi ila tirsado Askaraawi xaq malee tuur walaal inaga tuur.
Anaga la dhiiba waryaa kugu sheegaa.
Aa, waxaas waa qalad, say kuula dhiig baxdaa marka?
TikTok inanta kaliya atay aadayo isleeyihin baan haybe.
Macnaha dad la'aan miyaa, dad la'aan?
Maya, adiga maxaa
Ma iyagaa waardiyeeya, iyagaan hablahaysano, iyagaa waardiyeeya aadayo.
Alla qalbiga. Warsaa ha ii gali nasiibe.
Maya, abtiga fog baan kuleeyahay, adigu maxaa meelaha kusoo gelgelinaya waxa meelahan?
Caawa cod baa nahay ninkane aye.
Iga horbarinaa.
Hawl fiican baa Cabdiwaabiisii qabta caawa intuuna daadegin.
Ha ha, aad yar shuuray, ku soco, ku socoday, waa ku dhegeysanaa, sii daaya aad wey ku soco, fanaaniintaadi ma dhamaysatay?
Ruush dhan iyo inaad ilaahay
Karaan iyo King Madar maxaa ku dhacay?
Te walaal ilaahay bada anigu meel bal xajista meesha laygama gooyo, geedka waa lay gooyaa Askaraawi.
Ha.
Anu waa kuu sheegay meesha ku dhego waa ku dhegay.
Yani waxba igama gelin adeer, anagu bad ba waxa wey Ruush baanu nahay waxa wey.
Dee haddaba anagoo shuura uma soo
Talkaaga guuri weyday inta hadda adag ku taallaa.
Dee shuuroon baa soo qoraya aniguna beste ima dhibaysaba.
Bisle waa ninka keliya intuu live soo galay yidhi xoolihii adigu dhufeen baan wax ka cunay.
Horta shuura horta waxaynu weydiinaa shuuradu ma cid bay gaar u tahay?
Dee walaal maya, anu ma garanayo.
Ay walaa way ka xanaaqaantay. Ruush bay dhahay ruush dee.
Ma
Wallaahi kama xanaaqno. Wallaahi kama xanaaqno Cabdilaahi Bislow. Annaga ugaali dhegeyso.
Cabdilaahi oo habar yar ma aadan Yooniska ka xanaaqa?
Kenya oo dhan baa laga cunaa ugaali baa la yidhaahdaa.
Shuurada ayaa ka xanaaqa marka.
Ninkaas taree waa ka xanaaqa.
Cid ka xanaaqda ma jirto wallaahi. No, kama xanaaqi karaba.
Ah, fiiri mee midaan kuu sheegay aadan Yooniska ciir baa lagu ogaa makeeldheerana shuura lagu ogaa iyaan la isku qaldin wax.
Waana lagu haystaa bahashi waatana laga daba yimid.
Fahantay?
Dee idinku haddaba waa idinku hadla haddaba.
Cabdilaahi dadkan ay nagu taataabinayna diinta inooga dareerin.
War shuuradu waa asal niyow shuurada yaa cid siin karaba haddii bilad laga dhigay iyo koobka kubadda iyo waxa iyada la siin.
Midda ruushkaasa yara diiday ereygaa ruushkaa yara diiday moogtaa.
Yaa
Ruushka gormay la baxeen.
Waa kikamodow ninkan kaale ninkan waa ninkii banaha xaqdarada laga samay.
War horta xoolihii sicihii yaraa ee ruqe ay suuqa keeni jireen aadan yoonisku ma iska daayeen? Dhowr sacoo ruqaa unbay suuqa keeni jireen.
Aadan yoon horta maahmaadii weyneed aadan Yooniska ku baxday maxay ahayd?
Laba dibiyo ruqaa haddaad aragtuu qof wata aadan yoonis baa wata.
Intarow adaa lagu adkeeyey adaa lagu adkeeyey dee la hadal. An lagu adkeynay. Dalag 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 waa iska leedahay. Meel walba si gelaysa. Ya. Waraa cimtire. Waraa
Tuubaya Allah.
cimtirow.
Waan ku maqlaa, si fiican baan ku maqlaa boqortooy. Maxay ku qoslayaan imika? Waxbaa i gara maray. Inu waxbaan laacayo.
Noor xaqdarra Allah kaaga dhigo.
Maxay gara maray? Wallaahi ma maqlaynaa Cabdilaahi Bislow.
Wallaahi aadan wallaahi askaraawi jambalkii buu bartay ka waran.
Inaad ciirtira waa daba shambal baa lagu tuuray waa nasiibkaa wey.
Ba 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 war laandheeradii
Ma maqla, iigu celiyin adeer.
Laandheeradii soo sahalba rees halba soo gashay. Ista inaad boqortooyo aad baan ku salaamaya. Inkastoo ka jeclaa inaad keligii islaamto. Iyo amino ugu darto.
Axay.
Ah, qofta soo gashay.
Soo dhawow inaabti ista qurux badane.
Anaa arkayaba qofta ista leeyahay. Meel alla meel ay ku qoran tahay.
Aadan yoonis oo shaqadan haysaan shaqadiini maa wallaahi.
Cidda aqoonta qalma iska diid.
Wallaahi shaqadan shaqadiini maa aadan yoonisow ad haysaan aad gacmaha kula jirtaan.
Dee cidda
Adkaatay.
Jacayl iyo heblaayo suuro iyo waxa goormaad barateen aadanow?
Ma anagu dee waa sagaalka jeer sodigi blog nagu saaray jacaylka darteed.
Laakiin walaal dadka telefoonada lagu adkeeyey weydii aniga maha.
Aadanow goormaad howlahan qabateen adaysiin?
Walaal dadka telefoonada lagu weydii.
Inaadan anaga wax jacaylka naga yaqaani ma jiro. Ree aadankana la yidhahdaa waanu u dhimanaa bahalka hadduu na haleelo waxaan kula mataqaanaa nama sii daayo.
Wallaahi waa wallaahi bilaahi tan waa
Kowdhe wallaahi bilahi talaan bay kuma sheegin niman ree aadana la yidhahdo bahalku hadduu na qabto waxaan ku nama sii daayo.
aniga horta dadka uga sheeke eeg aniga lafteyda moodaya inaan jacaylka aqoon.
Ree aadanku waa u dhintaa bahalka. Wallaahi bilahi.
War aadan Yoonisa waxaad ii sheegtaan maahmaahdii weyneed ay nagu baxday dee.
Qaar uga sheeke. Warintan iyadana miga noo haysataa waa
Mahmaahda nagu baxday maxay ahayd?
Maye maye maye
Waxay ahayd gaajoy guri aadiyoonis baan kaa galay. Mahmaahda nagu baxday taas ahayd gaajoy guri aadiyoonis baan kaa galay.
maye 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 ma ahayne maye ma ahayna tii waxay ahayd dumarkiina aad qabteen aad qubadaad ka gasheen ay ahayd aadan Yoonisa urey ma lagu dhintaa. Ureeday tiri islaanteed budka ku jejebiseen bay ahayd.
Maya, taasi islaan celi oo yara khafiiftay bay ahayd. Subagii aadan yooniskii ciirtay markii ka dharagtay iyo yara khafiiftay celi bay ahayd islaantaasi. Lagu soo kalado habeenkii la soo guursaday habeenkii ka
Habaa meega ha u qaadan waaliya ayaa
Maya maya maya
dambeeyey bay noo timiday, ma ogtahay?
waxaas ma jirtee war waxaas ma jirtee xaqa ha laga hadlo
Hawlaha kuma shaqaan shaqadiini baa askaraawiyo haysaan.
Gawdhe
xaqa ha laga hadlo xaqa
Waa runtaa wallaahi.
xaqa ha laga hadlo.
Meega ka daa islaanta aad u qaadanaysaa.
Ciil tire.
Marka annaga dadku ma
Astaro.
Ii waran saaxib.
Yaa ooyi marka yaa iminka askar wale.
War waran gabadha.
Maxaa helay iyadana?
Ma garanaye.
Meesha wallahi waa kala ka socda.
Maya dee ifahan adii horta.
Ha ha.
Walaadan baa ku fahmay.
Wallahi waa la yaabay billahi taala. Cajaayib wallahi.
Markaa
Yaa saaran.
Inaadeer waan kaasii degaynaa, dadka iska soo qaqabso askarawan salaami yuni.
Waa tumaad hadlaysaa?
Waa inantii yarayda bahabar bakore.
Naa joogda, adigu miidkaagan garaacinaya.
Shaqadiina in badaadana haysiin wallaahi jooga anidin cishta walaalayaal.
Inta fadhi fadhi, cidda aqoontii qofa inaad noo fadhi.
Ah.
Waxay naga maqan.
Waa idin salaamay dhammaantiin.
Aan kaa qaadnay inaadeer.
Waan kaa qaadnay walaal.
Waan kaa qaadnay.
May may may, waxa dhan ma salaamayo inta Aadan Yunis iyo gabadha habada u nahay Aamina waa ku salaamay, wixii kale bartaasay fadhinayaan.
Mama, thank you so much.
Waa
Ayaa uga baahanba, ayaa salaan uga baahanba niyo.
Qabo. Iqaba.
Oo salaan ayaa uga baahanba.
Inaadeer Ninkan Cabdulaahi Bislal dhow waa suufi, ma og tahay?
Adkaatay.
Suufigeyga maxaa ku baray? Waa edeb
Meeshan inaad ka dejisid weeyaan.
Naamiidkee kaalaya jiita intaan la nacashuuro.
Waa qofkan calaa hablihii meyd buu la qabanaya habeen. Bismillaahi.
Ma aragtay?
Dabayla waa run weeye qacda haa adiga qaata midkiina niyo midkiina jiita niyo.
War kaale Cabdilaahi najiida intaan la nacashuurin.
Aad buu Dad dhan buu ragu yahay, ka waran, aad buu u fudud yahay, horaad usoo fadhidaa istaji.
Ista haba hubka dhig qurux badanay. Cabdilaahi ka laandheere waa maama weya haba
Ka naqaanaa Cabdulaahi.
War makaa dhamaan.
Annaga seekiin dhowda waa edeb darantiina bartiina fadhiya.
Waree anigii baa furin baan fadhiistay, ka war.
Bal cidda aqoonta hay dadka.
War wallaahi furin baan fadhiya ay kici intaan wad kale igu soo marin.
Ya.
Nafar ka baxa war Cabdalle qabo.
Joog Cabdilaahi, nascoshana nascoshana Cabdilaahi intaan layna cashuurin.
Oo ayayna cashuura, Ilaahay bay nama cashuurin innage.
Qacdeen iyo meydkiisa saarnaa sadiga arkay.
Iyagaaba saarnayba meydka, iyagaaba saarnayba, talaajadaan gelinayba, wallaahi inayna saarayn iyagaan hawada ku gelinay.
Wakaa walaalayaal Bahabar Cabdalla inan ay la hadleen bay libin u arkay.
Talimin ma aha annaga maya, annagu adeer halkaasaanu ku fadhinaa annaga aad u weyn.
Ma daminayo.
Anagii cidda aqoonta halkaasaanu fadhinaa.
Tii ishbala.
Bislal lagule wuxuu ku tahay Burj Khaliifa uu markas nagu wereeriyey.
Shaqadaada maaha heer Burji Khaliifadee rag baa ka qadeeyay dee kasoo qadeeya, inagu shuuradu ma dhaqantiinayn oo nin hadal yuu iga tegine waan isla.
Nin keliya ku faantaan, nin keliya
Hablihii aan yirisi Bahabar inamadii Bahabar Cabdalla amiga isla haysta uma baxayna annagu shaqo kuma lihi.
Gebigiinba meesha fadhiyo inaga laandheeraysa shida muudhka ii wada galan iyo anaa idii wada kiraysadii kulligiina shida muudhka gala ma xalli kartiin dee anu waa ka qadayey anu ma laandheegaran karaa eeg.
Waa reerka keliya oo nin keliya ku faanaya, subxaan Allah.
Cidda aqoontahay.
Waa ciil tira balse.
Cidda aqoonta.
Hee.
Niyow warbixin kooban baan ku hayaa, luuqan kuu soo dhigaya, hadhow kula wadaagaya.
War saadi baa laga qaban waayey.
Ma way iga qabanaysaa iminka? Ima way iga qabanaysaa, toddobaad bay leedahay, toddobaadkaas way iga qabataa.
Anaad igu dul dacwotay soo maa?
In weli meydkaygii baa qoyan, markaasaad nasii daba socotaa weliba.
Ah, wallahi ya de mee meel halkii golon ku sheegtay waa run, waad qabanaysaa, waan hubaa because of waxa weeyaan ha waa samaysatay meeshuu dacwadda ku gudbisay.
Salaamaya qolkaa kala soo indhaynaya wayna salaamayaa ee bashaalan iyo araada shuuroy dee habeen wanaagsan.
Orod orod carar baa ku dhahay meesha anigu aragto waa kasii orodaaye.
Mana waa wallahi fadhiqada ku wareejina daniya bilaa weji weeyaan. Aan wayna salaamaya baad intaana waa kafta weeyaan.
Okay.
Bye bye.
Salimak.
Ah, ala baashaala ma fahatay, wayna salaamaynaa diyo. War shuurada dee isku ogolo in adeer waan kusii salaamaya insha Allah dee waa soo
Mimad aada Ruushka waxa weeye Ruushka ma iska dirtid waa wax waa talkaaya.
Anigu liminta mar baan qaraa, maalintaas baan liminta kuu qiraya, hadalku waa kugu dama 100 jeer baan kugu celiyaa in adeer maan kugu celceliyaa maanta dhan hadalku waa mar.
Kama laabanaysid miya?
Anu mar geedkaas halkaas laygu gooyaa niyo anu meeshaan ku dhego wasaan ugu dhegi ya.
Subxaanaka.
Aad waa inaad ahaataa nin waxbada ku dhihi maaye.
Waa ku faanaa huuna ma ogid shuura iyo waa nalagu wici karaa Ruush shuuradaaba ka jecelahay annaga in nalagu waco.
Wallaahi waxaan ku ogaaday fanaanka hadda halkaas maalintii dhawatay shuuri igu soo dhaweeyey laandheere warkaasaa dhahay oo ku saxay hadda ku salaamay.
Haddaan xataa shuuro weyne waxaan dadka usoo dhaweyne mataqaanaa xasiid.
Ah, subxaanaka ya cadiim.
Wariya Ciltirow.
Boqortooyo, waan ku maqlaa, si fiican baan ku maqlaa.
War mudga ka soo baxo, adiga cidda aqoonta maxaa idiga dhexeeyey?
Cidda aqoontu waa qofka keliya ee caqliga kaga tashado.
Waa lagu guursadayaa.
Dhegeyso aan kuu sheego, cidda aqoontu waa, wallaahi been kuma sheegay, waa qofka keliya een caqliga kaga tashado, aqoonta kaga tashado, hadallada kaga tashado. Ilaahay gabadha wax badan buu iskugu daray. Marka horta maasha Allah baan leeyahay.
Sabiya.
Laakiin way weynaatay oo imika de waana qabanay, imika weyna yeelay, u ka aqliyaysto, waxma yeelaysa imika niyo, waxba hore u marsiin maysid.
Wallaahi aadan Yoonis magtaydaad bixinaysa haddaad joog weydiid.
Waxba ma marsiinaysid.
Oo imika waxaan meesha ku taabada waxaad leedahay waa mishiinka ka dambeeya.
Wade imika waxaan doonaan ku akhriyey, waa tan 7 cishay baloogtaa, 7 cishona way ka qaataa, 7 cisho way ku biloogaysaa, 7 cisho way kaa qaadaysaa, waaba noocaaba si walba waan ku iri waxay ugu tiri markii ugu dambeysay waxay ugu tiri
Markaad mees shukaansataan markaa. Ileen maxaa
waxay ugu tiri markii ugu dambeysay dee yar sasaban lahaayo wax markii ugu dambeysay waxay ugu tiri "I love you" sida loo yidhaha ma taqaanid.
Allah.
Markaasna "I love you" intan ka shikiyey baan xabad xabad soo qoray, markaasaan luuqa ugu diray oon islaamayna ahayn maaha kulaa dee waalid baan ku dhinaade.
Intee leeg baad daba socotay aad bariisay?
Dee ilaa iyo Aadan Cadde.
Imika ma ku yeeshay mise weli sidii kugu adkaynaysaa?
Waar maya, imika qori aaka iskarab dhigtaa, imika lafahaygan u shikeeyba baastoladii qori aaka iskarab yaala markaad la hadlayso halis baaban isiri, waxaa isiri waa intaasoo habeen cadhooto ood istiraado banaanka u baxo madaxa kaa toogato, bahal aaka oo broya garab yaalla moogti gurigan qasrigee degantee dee fiilo waxaan kulma taqaanaa fiilo Soomaaliya.
Qof horta waa shanta bagad ka daba weeyey hadda rajada.
May, dee maadaama nin ciidana ahay oo ciidanimada usoo tababartay staff khaasan noqon lahaa moogtahay.
Aadan Yoonis horta xaal iyo xumaan maana idin qabanin, calaa bilaa xishoodka idinkaga yaale. Xaal iyo xumaan ma liidina, xarka idin qabta ma liidina.
Inaa marka maxaa
Aniga joogaad sarrifanaysaan.
Maxaa sameynay marka?
Jeeni jeeni baad ii kala qaadateen, maanaha noolba lugtaa meel duulaysa, gacantaa socota, madaxaa la sitaa, middaa dhegta la ordaya.
Waa la isku kaa rakibaya isku.
Habeenkan cabsaday waxay ahayd habeenka waxaan kuli mataqaanaa iyada oo life ku jirta oo lifeka nooga warramaysa unbay kamaradu ka yara leexsantay oo wax soo qaaday, wax laacbay islahayd garan maaye, bahal aaka oo broy oo waxaan kuli qasnadan ay garab tiirsan yihiin ma dhinacaan ka arkay.
Waa Dhoolatus bay ka ahayd, waa adiga laba maskaxdayda iyo iyada wax kusoo duubta soo maa dhoolatus bay ahayd waxbaa.
Bismillaahi salaamaad. Waxaan isiriba waxbaan isiri waa intaasaad ku tiraahdo dukaankan halkan dukaankan wuxuu yara doonanayaa oo ay madaxa kaa toogato bay marka dambena tiraahdo xabad ka soo dhacday dhinaca airportka ayaa ninkii madaxa kaga dhacday. La, no, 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 ani dheerdheer lagu dili maayo. Halis adeer isuma qamaarayo ay, laakiin jacaylka waxaa ku dhulka hoostiisa u marinaya, waxaan leeyahay noolo walaal.
Markaa Baabara Bakorta ma taqaana jacaylka markaad qiyaastade?
Ma taqaano, ma taqaano, shabila waa bilaa shabagyaba jacayl ma taqaano. Baabara Bakortu jacayl xaaraan ba ka tahay, sababtoo hadday jacayl yaqaanaan hadday jacayl yaqaanaan.
Ani waxaa la Iska daa Baabara Bakore, Maxamed Casoo dhan ma yaqaanaan jacaylka iyo
Dee soonigan kule fanaankeen baan ku idhi oo professor keen bay kugu tiri, waxaa kugu jawaabtay maan arkayn, fanaankeen baan ku idhi, professor ii keena bay ku tiri. Marka maba heesaanba.
Taas waa runba.
Maba heesaanba.
Maya. Anaga maca Profesorka iyagaa kamanka sita, maca profesorka iyagaa kamanka sita.
Cali hees qaad ku dhe jacayla. Cali anu hees baan
Hey, hoa.
Ey,
Iyo kulis.
Anu imika heesun ku dhe.
Wallaahi oo Professorku waa legend de, qadiyadaas iyo waxaasunbaa waxa weeye na kala fogeysay, laakiin waa nin absolutely unique, labiskiisa, yacni aftahamadiisa, heesihiisa, siduu update-ka u yahay.
Inaadeer waxna yuluug maaha, waa meyd weliga ayaa allaha kolkaa iyo kabtaadaba dhexdaa lagaga jiraa inaadeer Askaraawiyo.
De qadiyadda
Laakiin hal qodob baan kuu sheegayaa Askaraawiyow.
Ya hadda maya. Hadda maya. Xamar ba ka yimiday, xaaladihii baa adkaaday, ma garanaysaa, oo wuxuu isleeyahay
Muxuu Xamar inaadeer is muxuu Xamar ka imanayaa? Intuu waa ninka intuu caasimad ka yimiday tuulo waxaan ku uri dhex fadhiistay.
waxaan la qaadan karin de horta, wallaahi bilaahi taala.
Hankiisa ninka madaxweyne ahaa ee 9 milyan ee Soomaaliya xil ka rabay ee qol isku soo qufulay ka waran, xataa anaga ciiliga may qabateen, qadiyad reerkaygaan doonaya ama Awdal baan maanta u dhimanaya may qabateen. Reero waa la war waxaa meydka war nagama dhalana iga daa inaad dhiga igu karina.
Nafaqada uma xidhan, haddii uu dhan isku leexsan lahaa maantadaa dadkiisa odhan lahaa kaalaya, qof dhan ugama baydhay, wallaahi oo bilaahi oo tallahi.
Intii shalay, intii maalintuu imanayay xalqigii isku soo baxay.
Hadda luga nagu geeya Hargeysa hadduu odhan lahaa maalintii wax laga qorayay dee malaayiintu ilaa awlaad umusha usoo baxday maalintii hooyada xalay dhashay baa dhexda soo xidhatoo soo baxday. Sidii loogu han weynaa wuu naga shafeecay.
Waxa la islaa
Nin haddaan baawar bakornay ninkaasi waa naga shafeecay.
Inaadeen horta eedhe waxaan kuli cidda aqoon tahay horta 100 nin baan isku aadiyey, 100 nin oo ka mid ah oo aan garanayo ayaan isku aadiyey. Iminka had waxaan hayaa, waxaan kuli mataqaanaa 98 baan hayaa, laba iga dhiman. Labadaasna waan soo raadinayaa, 100-kaasaan xiyaa kaaga bedelayaa. Wax badan oo meeshan joogo ood ka dadnimo badan tahay oo aad ka caqli badan tahay ood ka aqoon badan tahay, wallahi wa billahi tallahi 100 nin bay dhaantaa, wallahi billahi tallahi cidda aqoontu. Marka inaad hore u socon kule waxana way isbedelkuna waa imanayaa. Anaguna waxaan kuli mataqaanaa ani waxaad igu daysan ani igu daysta xag inaan jiidda hore waxaan kuli mataqaanaa galo wax kale anu intaasaan aqoon barta, taasina waxaan kuli mataqaanaa wacd iyo ballan baan tolka u qaadayaa kowdhe.
Maya naadir, qof walba waajib baa saaran inaynu garbaha isku qabsano oon maanta xor noqono oo laandheereyno.
Ikaadi bal indhaha jeejebin Saaran bay ikaadi.
War ninka jooga maanta koonfur jooga,
Ah, inaan cidda aqoonta
ninka koonfur jooga maanta dowladda wuxuu ugu goodiyayay xil haya ee nala midkii. Haddii maanta dowladdu xaq u leeyahay la duudsiiyo, adar gobolkiisa xuduudda ka xidhaa, cashuurtu joojiya, ee halkaas kasoo boteeya, odayadiisa ka hadla. Laakiin ninka Awdal ka yimiday ee maanta Muqdisho lagu dhibaataynayay dee waa looma ooyaan, ehel male, Arqab male, dowlad ka gobol ka daba hadlo male, maayar ka daba hadlo male, cashuur dalkiisa dadka ma soo geliyo, Soomaaliya kama hoos iman karo, xor maayo, waa la haystaa.
Dhulkiisii dad baa lagala xiriiraya.
Cashuurta Boorama laga qaado waxaa lagu dhisaa shalay garoonkii lagu ciyaaraya Berbera lagu dhisay, ka Booramana inamadii raraa waa ka qufulan yahay.
Dee dhulkiisii baa gacanta ku haya, dad baa kaantaroosho ilaashada.
Diyaarada airport malihi. Sheltariska asaasigii baanaynu lahaynba iskuuladeenna maanta waxaa lagu dhigayaa SNM. Raggii shalay 4 February 94 ka dilayay ee 91 ka dilayay Boorama, dadka dila Kuwait ka dhigay ee Boorama soo galay ee ilaa Saylac socday ee qori dhigi maayo, degtu qoriga hay jaro, duco qaadan maayana wax dili kara lahaa, inuu maanta aniga madaxweyne ii noqdo oon raalli kaga ahaadan istiluu sii guulwadeeyo ninka Gadabuursiya raganimo ku arkan xiniyaha ka siibo, waa doqoniimo iyo liidnimo. Cilmiga aynu baranay baa khasaaraa. Sideed juhale ah oo laandheeranimo sheeganayso, laabta garaacanayso, dhulkeega iyo dadkeega yaqaano. Caawa haddii Rooble Afdeeb iyo Axmed Gurey iyo odayadii aynu ka tafiiranay aakhire loogu geeyo, reerkiinii baa la adoonsaday, carruurtii tafiirtaadaasaa la idhaahdaa, warabal kac warabal ciisa, 10 jeer bay saa madaxa qabriga ugu dhufanayaan, luxudka qaadi maayaan, luxudka ogolaan maayaan. Wixii ay shalay rag bay hilib qayriin siiyeen, qoomiyad qoomiyad bay ku duulayeen, nimanbaa intay dileenay lugta saareen bay ku dulgabeeyeen. Tafiirteediina maanta xiniyaha la haystaayo, hadhaagii dumarka kasoo hadhay Raxmiye Fihiima baa maalin badaan laga dejiyaa. Aw yeesheen hadday maqlaan oo loogu wargeeyo, maxaa ahayde, tafiirtaadii maanta halkaa lagu gumaysanayaa, warabal ciise quluxud ma qabanayaan oo ma xajinayaan eel. Marka waxyaabaha qaar dhalinyarteenu bal intay meel fadhiistaan, dhulkan yaa iska leh isweydiiyaan, ilmahaagu wuxuu ku noolaanayaa, maxaad ku kaftami doontaa? Hooyad anu lama yaabo dadka Boorama jooga, waayo weligoodba may soo dhaafin, dee may aragba dhul, may aragba laba dhagax dhexdood bay ku jiraan. Laakiin maanta nin.